Laakiin inta haddeer qol aan ka maqlay dagaal baa jira, baan la hadlay qolo Oog joogta. Waxaa laigu yidhi sheekada ayar baa dhacday maanta, laakiin dagaal hadda de caadi oo jil baa laisu dhigtay, dagaal caynkaas ma jiro baa laigu yidhi. Maxaa maqasheen idinku?
De intaad maqashin baan maqalnay, waxbaa xabad baa ka dhacaysa Oog iyo Gumays.
Nimankii horta xalay jabkooda isu taageeno, xitee sideed bay waxaa ka dilay majeerteenkii baa xitee sideed ka dilay habeen hore kawdhe kuwii majeerteenkii bay isaga yihiin.
Meesir marka Maxaa dhacay meesir khaame mise?
Waa ruux, waa waxa dee wada sirkhaan, sirkhaan baa lagu dhalay, wax caadi aad moodaysaa waxaan kaan ku dhacday. Waxaa la yidhi horta sideed markii kuwii kale laga dilan bayba iyagii ka dhex bilaabantayba, oo odaygii macaawista dheeraa ee gabadha u ekaaba kuwiisii lasoo riiday, cagta lasoo saaray baa layidhi, iyagoo farxadkoodaba soo galay baa layidhi Boqdarkayn iyo Yeyle agtiisa, Yeyle yeylaba soo dha, maxaa Boqdarkayn bayba yimaadeen baa layidhi, Yeylihii waxbuu joogaa dee. Dabeedna xabadii lagu soo dhaweeyey markii la arkayna kuwanina way qabadsiiyeenuun, war naga leexdun baa la yidhaha soo gelinaya. Marka laakiin dagaal caadiya haddaanay saacada ka
Assalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadna, soo dhawo. Marka in adeer waynu ogaanaynaa haddii hadeer saacada ka hor, haddaan daqiiqada ka hor wax dhicinin. Anu saacad iyo bar ka hor baan la hadlay arrintan ka hadlay la hadlay. Markaa waxba may jirinin, waxaa yara iska waabiska yar baa jiray. Marka ku socda bal walaal na inaad cafiya saamaxadna ku soco dee, garashan ku ceejinaya, ha iska xanaaqine, lama xanaaqe, waa bahjade.
War Axmedow, Axmedow, bal soo dhow Axmedow, makhaatumadii baa?
Balmuudka ka
Waa dhowa, waa dhowa inaad waan dhowa inaad iraad ba mahadsantahay, waa khaatimadii weeye, ii warranaysa.
Haye, maxaa cusub? Bal warka nasi, maxaa cusub saaxiib, maxaa cusub?
Warniyo, waxa aad sheegaysaa waxba kama jiraan. Waxa fiican inaan wixii runa unbaa wax tara.
Haye.
Laakiin waxa dagaala oo dhacay xitaa anigu waa dad baan inkastoo aan wadankii runtii ma wicin, Ingiriiska deganahay niyow, laakiin wallahi ma maqalin wax dagaala iyo dhima.
Nimankii reer Warsamey la laayay baad qarinaysaa waryaa, ama nimankii reer Warsamey la laayaad qarinaysaa, shuf laga siiyey mad waalanta imin.
War walaal wallahi Lama walaal de meeg maynu qaadan ama sirrin bay isu waraysanaa.
Maya walaahi meeg lama qaadanayo, waa
May waxay leedahay waxa islaayay ku dhulbaanta dhexdeeda islaayay.
May walaal, waxba ma jiraan, wallahi waa ku dhaar, wallahi walaal waa ku dhaartay, anigu waxba ma ogi mana jirto.
Jaamac weliba reer Warsamaa la laayay. Ku soco.
Waxba walaal kama jiraan. Ee waxaan usoo galay mataqaanaa Africa inaad ninkan meesha saaran oo Mareexaanka sheeganaya waa foosta caadiya, Mareexaan ma aha.
War anaga war Axmedow, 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 jooji, jooji ninkan.
Hee.
Isku magaalaan degannahay, waxaan isnaqaanay muddo ah 20 sano baan isnaqaano wallahi ya UK waan joognaa
Haddaba waa samafalihii oo kale iska war waa samafalahiini oo kale iska daaya marka.
Waa nin la dheeraa oo Mareexaana, wallahi waan saaxiib nahay weliba, ma fahanti.
Wallahi waa samafalihi gabadha gabadha maasha Allah.
Uqdad bay qabaan Uqdad bay qabaan, wax walba way qarinayaan, siday ragga dhindhintay dhowr iyo tobanka nin la dilay uu qarinaya,
Laakiin ninka Mareexaan miyaanu fikirkiisa ku hadli karin ciduu doono ku
Africa
qalbada ku jabanaya, qalbada ku jabtay.
Midka dheeraa dhulbaanta inaa Mareexaan gaarmaysa, Mareexaan ku la dheere mulis ka gal saaxiib Axmedow.
U yara inaad
Intay walaale wax qarinayaan.
Mareexaan ba Dhulbahantaa madaxa inoo geliyey, innagaa Mareexaan ba islaynlahayn. Iyagaa yidhi Adaarood Ismaaciil ahay durugta ceebtii haddii ku daraadana mid kale kaaga dararoone.
Horta Axmed su-aal baan Axmed su-aal baan weydiinayaa.
Falastiin sidii loo galaan daaqad ka arkaya, iyadaba dukaankii markii daarta laga daadsanaa nacsimaa loogu dawgalay.
Weydii su'aasha weydii.
Waryaa Daarood Ismaaciil ahay durugta ceebtii, ma innagaa Mareexaan ba isnaqaanay?
Al
Nimanka qabiilku qaatay ee maskaxda ka maray ee dowladdii Soomaaliyana qabiilka ka dhigay ee ilaa weli qabiilkaa la ordaya ee marna iyagu is cunaya, marna dadka cunaya, marna ku wada cunaya, marna inaga inagu soo cararaya, waa nimankaas. Mareexaanna madaxa isu keensuday, ma inaga isgaadhinaba Mareexaan.
Aad iyo aad.
Bisinka.
Axmedow.
Waryaa Daaro Ismaaciil hey durugta ceebtii waa nimanka qaaday.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Ninkaas su'aal weydiinayaa.
Haye.
War Axmedow, ninkaas shaashada saaran maxaad u aflagaadan saad leedahay Raaxaan maa marna u leedahay waa foosto? Qofku ma yaanu feker lahayn oo cudu doono taageeri karin oo wuxuu doono u arki karin inay sax tahay? Se adigu ma in uu yahay Mareexaan oo uu yidhi Somaliland bay saxan tahay ayaad ilaa heerka intaa la eg aad dhidhitigiisa iyo sharaftiisa iyo qofnimadiisa iyo aad dembiga uga gelaysaa, u aflagaadaynaysaa? Maxaa keenay inaad ilaa heerka waa nin Mareexaan dhegeyso, isagu waa nin Mareexaan, adna Dhulbahantaa baa tahay, fikirkiisu leeyahay, adna kaagaad leedahay.
Maya, waxyaalaha waxaan ku inaad
Inaad ilaa intaa in la eg socotaa miyaana laga qurux badnayn? Inaana ifi akhraba codaabna kugu maxaa siya maxaa qaldan?
Maya, inaad waxa weeye Ninkaas anigu waxaan ku diidaan ku sheegayaa, ninkaas hadalladiisa hore wuxuu ku bilaabay gabar tiri reer koonfureed baan ahay oo reer Muqdisho ah oo ayuu dhaliilay. Nin qabiil ka maran ma aha. Reer sharaf iyo qiimo badan leh oo Muqdisho degan oo Soomaali aabe iyo hooyow ah ayuu meel kaga dhacay, uno kaalay dhahaan buu yidhi. Hadal siyaasi u soo qaatay. Nin qabiil ka maran ma aha, waa nin meeshuu ku dhashay caayaya oo meel kale ammaanaya. Waxaan u arkaa inaanu wax isdaacad ka ahayn. Hadalkaa dhegeyso. Reerka koonfur dega ee Muqdisho dega waa aabe iyo hooyihii Soomaaliya, waa dadka ugu sharaf
Idinkaa dadka isku dhadhajiya, isaga aragtidiisa uu keenay. Adinkaa ooyayo sanadka labada kun iyo afar iyo labaatanka isku dhadhajinaya dadka.
Qalbi Nuuriya u kaadi saaxib, Qalbi Nuuriya u kaadi. Ninkan anuu ila hadlaya, bal sug, stage sug.
Haa.